Sannado badan oo nooc kasta oo maandooriye ah uu isticmaalayay waxay u horseeday in noloshiisa faraha ay ka baxdo. Waxaa hooy u ahaa muddadaasi derbiyada iyo sidoo kale goobaha qashinka lagu daadiyo. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdinuur Cali oo da' ahaan ku dhow 50 sano. Dhaawacyo soo gaaray jirkiisa qaybo ka mid ah ayaa weli ku yaala oo maankiisa weli kama aysan go'in oo ay u geysteen saaxiibadiis ay maandooriyaha wada isticmaali jireen. 8 bilood oo lagu dhaqan celinayo xarunta Dhakhtar Xabeeb si caadi ah ayay noloshiisa ku soo laabatay. Wax kasta oo uu isticmaali jiray hadda waa uu joojiyay markii uu arkay khatar badan oo noloshiisa ku timid. Isaga iyo saaxiibadii salaada ayay halkan ku wada dukanayaan oo waxay gudanayaan waajibka Alle. Cabdinuur halkan waxaa lagu baraa Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista. Hadda wuxuu si wanaagsan u bartay diinta oo markii hore wax badan uusan ka aqoon. Maanta oo 10-ka Oktoobar ku beegan, wuxuu la dabaaldegayaa saaxiibada halkan uu ku yeeshay. Qaar baa sidiisa kale laga soo masaafuriyey dalka dibaddiisa oo maandooriye isticmaali jiray si loo dhaqan celiyo. Markaan wuxuu la hadlayaa saaxiibadii dhaqan celinta halkan kula jira. Waxa uu uga sheekeynayaa 10-ka Oktoobar oo ah maalinka dhimirka adduunka oo maanta ku beegan. Heese u gaar ah maalinkan ayaa loo sameeyey oo isagu qayb uu ka qaadayo. Rajo badan ayuu nolosha ka qabaa hadda Cabdinuur. Waxa uu ka shallaynayaa xilligii xumaa oo noloshiisa soo maray. Hadda waxa uu qorsheynayaa in nolol qurux badan uu samaysto marka xaruntan laga saaro oo ehelkiisa ay ku soo xireen.
Maalintii oo cudurka dhimirka waa 10-kii Oktoobar. Marka maalin weyn oo mudan in la xuso ayay noqotay. Sidaas aawadeed ayaan isugu soo baxnay. Waxaan ku jiraa aniga 10 bilood.
10 bilood ku jirtaa. Ka waran isbeddelka caafimaadka markaagii hore iyo hadda?
Wallaahi markii hore iyo hadda haddaan roonaa, alxamdulilah. Run ahaantii markaan imaanaya xog kale ma ogeyn. Marka waa iska dareemay in macnaha aan nastay oo nasiimo badan aan ku qaatay meesha Xabeeb, waa iska dareemay.
Dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo daweeya cudurrada dhimirka ayaa sheegay in dadka xanuunkan qaba ay sii kordhayaan sanadba sanadka xiga. Waxa uu sheegay in muddadii howshan uu ku jiray ay daweeyeen dad badan oo dhimirka ka xanuunsanaa.
Qofkii isagoo 2 maalmood keliya, 2 maalmood isagoo xanuunsan marka la keeno, 2 week kadib caadi uu noqonaa. Xabad dambo kaniine ma laqayo, iriduu ka bixi. 2 maalmood uu xanuunsanaa, 2 week, 2 usbuuc baa la daweynaya. 2 usbuuc uu xanuunsanaa, 2 usbuuc, 2 bil ayaa la daweynaya. 2 bil ayuu xanuunsanaa, 8 bilood baa la daweynaya. 8 bil buu xanuunsanaa, sanadii bil baa la daweynaya. Waxaa la rabaa qofka markuu xanuunsado horeyba in isbitaalka loo keeno. Mental health staff oo aan ku tusi doonaa. 3 sano soo qaawan ayuu inta taagnaa jiray. Maanta quruxdiisa xildhibaan yaa golaha shacabkaad ugu dhaaranaysaa. Anigaa wax jiran u eg, indhahaygaa soo godgodan iyo saan u aalla iyo marka la fiiriyo, ma fahamti? Anaa wax xanuunsan u eg. Kaale arag, hadda mushaar uu qaataa, shaqaaleenuu ka mid yahay, gabar baan ku daray, qaar baa hadda la carruur jooga.
Dad badan oo dhimirka looga jiro ayaa ku dhex nool bulshada inteeda kale, kuwaas oo ehelkooda aysan awood badan u lahayn inay geeyaan goobaha lagula tacaalo, taasoo mararka qaar sababi karta khatar dadkaasi ay geystaan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog,